Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarey meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaaga. Qodobada aad barnaamijkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah AMISOM oo damaanad qaaday lana wareegtay amniga teendhada Afisyooni oo shirka Soomaalidu uu ka dhacayo. Maxaa kasoo baxay kulankii Farmaajo iyo madaxda taabacsan ay yeesheen? Wararkii ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Afisyooni iyo xog laga helayo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamada AMISOM oo khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey dagaal ka dhaca Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka jawaab culus ayay siisay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka dhacaya teendhada Afisyooni. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkaasi. Maxaa ka jira in shir ay isugu imaanayaan madasha Badbaado Qaran? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Halka aad naga daawanayso, fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Hagaag, aynu ku bilownay kulan ay ka maqan yihiin madaxweynayaashii maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qeybgalayaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu horeyn, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa si aad ah looga dareemayaa diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka furmay teendhada Afisyooni ee ku taala xerada Xalane agaarkeeda. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa garwadeen ka ah beesha caalamka, waxaana ka qeybgalaya madaxda waqtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalka, kuwa dowladaha ka ah xubnaha iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kamid a xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ee 2021. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana goobta uu ka dhacaya shirka la wareegay ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Beesha caalamka oo garwadeenka ah shirkan ayaa shaacisay in madaxda Soomaaliyeed aan laga aqbali doonin inay kala tagaan iyagoo aan heshiis ahayn. Si kastaba, shirkan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama diyaarintiisa iyo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadis xoogan saareysa madaxda Soomaalida si ay kaga gaaraan go-aan kama dambeysa shirkan oo in muddo ah lasoo madlinayay. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, madaxda maamulada dalka ee taabacsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray teendhada Afisyooni oo uu maanta ka dhacayo shir looga hadlayo ismariwaaga doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirku ka dhacayo aysan weli tegin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan xayndaabka Xalane, kuwaas oo si weyn uga soo horjeedo hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ku wado. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gudoomiyey kulan hordhac ah oo ka dhacay Afisyooni, kaas oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul dalka ka jiro. Kulanka ayaa ah mid hordhac u ah shirka maanta ka dhacaya Afisyooni oo ay qabanqaabisay beesha caalamka, islamarkaana looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo ah mid isha lagu hayo ayaa waxaa amnigiisa lagu wareejiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Geesta kale, war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Afisyooni, kaas oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo xubnaha ka ah dowladda. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiyey kulan gaar ah oo hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii Sebtembar 2020 ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu shaaciyey qoraalka, waxaa shirkan ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland ee aan weli tegin hoolka Afisyooni ee shirka uu ka dhacayo. Sidoo kale, warar ka soo baxaya ayaa sheegay in labadaas hogaamiye ay si weyn uga soo horjeedo in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka cabanayaan hanaanka loo marayo shirkan in ay la wareegto. Si kastaba, arrinkan ayaa waxaa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee waqtigan cirka isku sii shareerayso ee ka taagan Soomaaliya. Wararka aan helayno sidoo kale waxa ay sheegayaan in beesha caalamku ay cadaadis xoogan ku saareyso sidii ay arrinkan kaga qeyb noqon lahayd Iyo sidoo kale sidii xal kama dambaysa ay kaga heli lahayd arrinkan la xiriira ismariwaaga. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedyada la safan, kaas oo xalay saqdii dhexe sidoo kale ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Duqa Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in hogaanka Villa Soomaaliya dhinacyada kale ee la safan ay ka wada hadleen shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furma Afisyooni. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in dhinacyadan ay diiradda saareen sidii ajande ay ku midaysan yihiin ula tegi lahaayeen shirkan oo ah mid xasaasi ah, loogana arrinsanayo ismarwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka 2021. Dhankooda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna yeeshay kulamo hordhac ah oo lamida kan Villa Soomaaliya ka dhaca, kaas oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda waqtigan taagan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana isha si aada loogu hayaa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, haddii aynu usoo laabanno xogihii ugu dambeeyey ee shirka ee ka dhacaya Muqdisho, waxaa beesha caalamku ay ku amreysaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay shirkaasi ka qayb galaan oo ay tagaan teendhada Afisyooni, halkaasi oo shirku uu ka furan yahay. Hase yeeshee waxaa xogihii kale ay sheegayaan in si cad ay u diideen. Warar madax bannaan oo aan helnay ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in madasha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada Xalane oo la filayo in ay la hadlaan saxaafadda. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku lamaanan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo horkacaya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, waxayna gebi ahaan kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee waqti xaadirkan ka soconaya teendhada Afisyooni. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta uu shirku uga soconayo madasha Badbaado Qaran, sida ilo wareedyo halkaasi ku sugan ay noo sheegeen, waxayna doonayaan in saxaafadda ay la hadlaan kana hadlaan waxa ku saabsan shirka teendhada Afisyooni iyo waxa ay ku diidan yihiin. Puntland ayaa xalay war qoraal oo ay soo saareen ku diiday ka qaybgalka shirka la sheegay inuu ka dhacayo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, sida wararkii ugu dambeeyay aan ku helayno. Diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli beesha caalamku ay dowladda Mareykanka ay shalay si adag ula hadleen hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana muuqata in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan dheg jalaq u siinaynin hanjabaadaasi beesha caalamka kasoo yeerta. Waxaa jira qodobo badan oo ay isku diidan yihiin kahor inta uusan furmin shirka, waxaana laga yaabaa in saxaafadda uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin shirkan iyo sidoo kale caqabada waqtigan haysato ay ku diidayaan ama markaasi ay su-aal uga dhigayaan ka qaybgalkooda. Arrimaha doorashooyinka haddii aynu intaa kaga gudubno, geesta kale ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidanka Burundi oo ka tirsan howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo socday muddo ayaa waxaa yimid weerar joogto ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Miir Taqwa oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaasi waxa ay shaacisay in ugu yaraan ay ku dishay hal askari kuna dhaawaceen laba kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay taliska AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo ka waday ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee halkaa joogay. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro gaadma ah ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika AMISOM ee inta badan ku sugan deegaan dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Khiyaari barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waqtigan waa naga inta. Barta naga daawanaysa ee YouTube-ka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad la sii wadaagto asxaabtada. Waad ku maadsanta daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Nabadiino.